Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay ku qalin jebinayeen 341 arday oo dhammaystay jaamacadda Edna Aadan culunteeda kala duwana ay bixiso jaamacaddaasi. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dalalka jaarka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay Doctor Edna Aadan, guddoomiyaha jaamacadda Edna ana aasaasaha jaamacaddaasi, iyadoona halkaasi ka shaacisay ardayda qalinjebinaya.
Markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii ay sanadka iyo madaxdu ansixiyeen qalinjabintiinna inay ansax tahay, bishan horraanteedii iyo intii imtixaamada aad ku jirteenba, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26 farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7(1) 19 ee sharciga golaha jaamacadda, Senate legislation, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee aada shaqaysateen. Sidaa darteed waxaad maanta aad tihiin jaamiciyiin qalinjabiyey, degree holders baad tihiin. Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, hambalyo.
Dhankiisa isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, Mustafa Xasan Daahir, iyo Habboon Abubakar oo ku hadlaysay afka ardayda qalinjebinaya.
Kusoo dhawaada jaamacadda Edna Aadan qalinjabinta maanta aynu u dabaaldegayno arday muddo 4 sano ah imtixaan aada u adag aanu soo marinay. Dahabku wuxuu ammaanta ku yeeshay dabka uu maro iyo inuu yahay shay ceebla. Ardayda maanta ka qalinjabinta jaamacadda Edna waa dahab, waa arday ceebla oo laga soo shaqeeyay. Ciidamada ayaa lagu ammaanaa discipline iyo kala dambeyn. Jaamacadda Edna discipline iyo kala dambeyn baa ka jira. Waxaan hubaa muddadii ay waxbarashada socotay inay ardaydu dhibsan jireen hawsha faraha badan, wakhtiyada adag, wakhtiga kooban iyo tacabka quality-ga iyo tayada laga rabo, laakiin maanta ayay garanayaan.
Kolleyto anoo afka ardayda ku hadlaya, waxaan dhiirigelin uga gudbinayaa dhankan ardayda. Maanta yaynay noo noqon qalin jabin, laakiin hay noo noqoto qalin qaadasho, waayo waxaynu nahay baaweyntii caafimaadka. Caafimaadkuna wax dhammaada maaha, istaa wastaad iyo meel la dhisayo maaha, waa naf la badbaadinayo Ilaahay ka sokow. Eeg, markaan tagno goobaha shaqada amba goobaha practicalka aan ku qaadayno, waxa madaxeena saarnaa magaca Edna Aadan, inagoo ku tala jirna, inaga oo sharaf iyo maamuus inoo ah, hadday samirna soo bartay, hadday dhiirigelinna soo bartay, hadday aamusnaan iyo naxariisna soo bartay.
Dhankooda iguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Ereyga aynu halkan isugu nimi waa inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno oo aynu dhiirigelinno ardayda maanta qalinjabinaysa, 300 iyo ka kor ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Edna Aadan University. Waxaan idin leeyahay adeer iyo abti iyo awow, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay tacliintiinna ha idinka dhigo midaa ku anfacdaan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba.
Maama Edna Aadan dalkeeda siday u jeceshahay bay tusaale ku tahay, tacabkay gelisay bay tusaale ku tahay, siday heeganka ugu tahay ay ugu taagan tahay dalkani inuu noqdo dal adduunkana ka mudha, horumarna sameeya ayay ku mudan tahay. Idinka oo maanta qalin jebinayana sharaf weyn bay idiin tahay in Edna Aadan dhakhtar ay tahay.
Aasaasaha jaamacaddan.
Isna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bogaadiyey aasaasaha jaamacaddani Doctor Edna Aadan.
Hambalyo dhammaan qaranka Somaliland oo ay maanta u soo baxeen intaas oo mutacalimiina oo digrii qaatay, dhammaanteen hambalyo. Xusay gabadha ay tiri jaamacadaha kale madaxweyne mu imanaya wooyi, waa run. Jaamacadda Adna maxaan iyada gaar uga dhigay? De horta meel walba cadaaladda laga eega. Mujtamaca Somaliland iyo ummadoo dhan waxay ka kooban tahay oo Ilaahay u simay rag iyo dumar. Jaamacadaha 30-ka ku dhow ee Somaliland ka dhisan waa jaamacadda qura ay madaxweyne ka tahay gabar Somaliland. Laba, waa jaamacadda qura ee ay aasaastay marwe Somaliland. Waa saddex, Edna Aadan Ismaaciil waxay koobsatay inay noqoto dhakhtarad kow, inay noqoto guurti waaye araga oo u bisil sida mujtamaca Somaliland loola dhaqmo. Waxay ku darsatay inay noqoto diblomaasiyad siyaasadda caalamka rool weyn ka ciyaarta, oo aan isleeyahay diblomaasiyiintii iyo safaaradii Somaliland ee hawsha diblomaasiyadda qaranka geli jiray waxay la siman tahay oo ay maraysaa halkuu Cumar Carte marayay 1974-kii iyo 75-kii.
Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Edna Aadan ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha kala duwan ay bixisay jaamacadda Edna Aadan. Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.